Rasaas noolnool iyo madaafiici bay maaragtay ku garaaceen, matooradii bay gubeen, baanaladii waaweynaa ee maxaan ku dhahdaayey shantarallada ahaa bay gubeen.
Waayahay, halkaad nagala socotaan waa Daljir. Shalayto dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland weerarkay soo qaadeen, waxyaabihii khasaaruhu ka soo gaadhay waxaa ka mid ahaa shirkadda korontada ee Sol Power. Waxaa la dumiyey in badan oo ka mid ah baalayaasha leydhka xambaara, waxaa gogo'ay xadhkihii. Hase ahaatee, howlwadeennada shirkadda oo aad u dadaalaya ayaa haddeerto ku howlan sidii ay u xalin lahaayeen magaalada. Qayb ka mid a waa u sii daayeen korontada, qaybihii kale si ay korontada u siin lahaayeen isla maanta ayay ku howlan yihiin. Injineerada shirkadda mid ka mid ah ayaana halkan oo ay shaqaaluhu ku howlan yihiin habeen iyo maalinba, ilaa xalay waa shaqaynayeen sida ay noo sheegeen. Soo dhawow injineere, magacaaga iigu bilow, bal shirkadda iyo sida uu dagaalkii shalay u saameeyey nooga warran.
Waa idin salaam, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuhu. Waa idin salaamayaa warbaahinta Daljir iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ina daawanaya dhammaanba. Haddaan u soo noqdo waxyeelada iyo shirkadda, shirkaddu waxay ka mid tahay meelaha halbowlayaasha ah ee nolosha dadka ku xidhan tahay. Runtii waxaan odhan karnaa nimankan waxyaabaha ay taargetka ka dhigteen waxaa ka mid ah shirkadda. Waxyaaba fara badan oo waxyeelaa bay noo geysteen. Dagaalkii hore ee ninkii Ina Cambaashe lagu qabsaday aad iyo aad bay noo burburiyeen. Baalayaashii bay dhulka dhigeen, xadhkihii qaaliga ahaa ee hayga iyo loogaba waa dhulkay dhigeen, xarumihii bay toogteen. Hawshaasi mudday nagu qaadatay, waxbaana isku kabkabnay. Shalay haddana maaragtay weerar lixaadle bay nagu soo qaadeen. Xaruntii weyneed ee power houseka dabdhalinta ayay soo galeen. Rasaas noolnool iyo madaafiici bay maaragtay ku garaaceen, matooradii bay gubeen, baanaladii waaweynaa ee maxaan ku dhahdaayey shantarallada ahaa bay gubeen. Raggii shoogay ee shaqaalaha, injineeradii iyo obaraytaradii iyo waardiyihii oo dhan bay qabsadeen, meeshii bay xaalufiyeen. Raggii way baadheen, moobiladii, saacadihii, dharkii, kabihii, bustayaashii, raashinkii noo yaalay oo kalluunkii iyo bariiskii iyo sonkortii iyo timirtii iyo wixiiba way qaateen. Niman waxay aan waxba dhaafayn. Haddana waa idinkaa arko oo hawshii baanu ku jiraa, waxbaanu kabkabaynaa. Marka dee cadow dadkao dhan ku soo duulay oo waxba dhaafahayn oo meelaha ilaha nolosha maaragtay beegsanaya, hadday caafimaad tahay, hadday koronto tahay, hadday maaragtay isgaadhsiin tahay, baa nagu soo duulay. Dee insha Allaahu u jilci mayno, markii ay naga gooyaanba waa kabaynaa si aanu maaragtay ugu dadaallo inaannu magaaladeeda ifinno oo caafimaadku ay u helaan laydhkii oo qabowgii loo helo oo maaragtay dadaal weyn baanu samaynaynaa. Ilahayna waa nala qabanayaa. Waxaan aad u soo dhoweynayaa ciidamada iyo gurmadka meel walba ka imaanaya. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay xilli dhow nimankaa la meel marin doono oo amniga iyo korontada iyo caafimaadka iyo biyuhu bay noo soo noqon doonaan. Marka dee aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda magaar baa loo birtilmaameedsanaya oo cadow looga dhiganaya, mise dagaalka un iyo meesha ay ku taalo u nugul ayaa waxyeeladu idiin soo gaadhaysaa marba?
Ma gaar bay u bartilmaameedsanayaan oo nimankii waxay arkayaan magaaladii ay duqaynayeen oo haddana ifaysa habeenkii oo dhan oo laydhanaysa oo maaragtay wax kala socdaan oo wax la kala hagayo oo bay arkayaan. Dabeedna waxaa caqligooda geli weyday magaaladii la damaaray ee madaafiicda lagu garaacay inay nooshahay oo ifayso. Markaa si gaara bay u barbartilmaansanayaan oo maaragtay ay taargad ugu tahay.
Idinka marka howlwadeenadunu awooddooda bal ka waran, dhibaatadan badan ee soo gaadhaysa, ma dad u leecaya mise waa dad u diyaarsan mar kastoo shirkadda waxyeelo soo gaadha inay deg deg u xaliyaan?
Maye, waxaanu rabnaa inaanan u liicin oo mar horeaanu diyaargarow qaadanay markii cadowgu maaragtay uu dalka yimid. Marka insha Allahu qaybteedan ugu toosan oo iyo koronto hagaajin bale baanu ka qaadanayna insha Allah.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.